Odayga jiiska yabadhaalaha ilmo saqiira waaye.
Waxaan kula diray Macaan, maxaan kula diray aniga?
Iyada waxay caayis yaaba ilmo saqiira waaye.
Daahir, inaad macaan
Waxaa ka dambaysiin baa waa caayis ilmaha yarka.
Daahir, anigu nin yabdhaalaan oo ah oo heraabay ah, inaad macaan raggaas maxaan kula diriray? Xasan Jees maxaan kula diriray?
Waxaa kula dirta male.
Fiir, waxaan kula diriray waxay tahay ilmaha cayn Ilaahay.
Waxaa kula Naagtan waa qaangaar, naagtan waa qaangaar, laakiin waxaan ka hornaa maadaama gabadh
Fiir Daahir, dumarka ilmaha kula diriray, wallahi billahi taala, dumarka ilmaha
Waayahay, okay, yabadhaaluhu, gabadha yabadhaalaha iyo Ilaahay kuma samayn hooyadeed ma TikTok ka wada caytamaya labadooda, gabadhii hooyadeed?
Anigu fiiri, shakhsiyan waxaan dadka kula diray waxay tahay ilmaha iyo gabadhaas walaashay la caynaya dhahay ka daaya ninka Daahir.
Maya, adigu hadda waxaa iga jawaabtaa diyaanigayta, diyaanigayta.
Laakiin daaya dha ilmaha carruurta iyo dumarka.
Diyaanigayta.
Diyaan waa naag yabadhaalaha.
Naag cayna ma too yabadhaalaha?
Haa.
Gabadha anigaa dhalay.
Daba gabadha ayadaa dhashay, waa gabadheydii, waa
Habar iyo gabadheed meel ka wada caytamaya, xagee ka nooga timid dhaqankaas?
Gabadhu inaad fiiri Daahir, gabadhu inaad dad iska dhiciso anu waa qabaa sababta.
Adiga iga sheekay, gabadh habarteed maxay dhaqankan oo daad warraacda ah?
Daahir, gabadhu ayadu fiiri, social media joogtaa dad inay
Gabadh iyo hooyadeed oo daaqadihina wada saarada caytamaya, xagee lagu arkay?
Daahir, dhegeysanaan macaani, gabadhu inay iska dhicinaysaa ma aamusi lahayd? Marka gabadhu haddii la caayay oo la yidhi dhilaa tahay.
War maya, adigu Habarteed iyo gabadhaan isla socdo ee TikTok kuwa jir maxay yihiin?
leedahay.
Iga fahansii. Hadday gaartay, waxaa la rabaa inay ka dhumatay iyada TikTok iyo social media.
Daahiro, meeqa ku jirta
Haddii ilmaha kaa daba yimaadaan, xaggee ka timid dhaqankaan? Dhaqan Habargidir maaha, intaa ka tagay badhaaro na fahansii.
Daahiro, fiiri, habri iyo odayaal is dhalo Habargidir meeqaa dhooban oo naasaha taagan?
Keen hal qof, keen hal
Daahirow, de falanqada usoo laabo, maxaa qaldada meesha?
Hal qof keen. Waxaan dhaqan maa, waa dhaqan booneed, waxaan dhaqan sal ma
Fiiri Daahir, gabadhan iyo hooyadeed
Reer macallin is soo aruuriya.
Naaskooda soo dhiga maaha, Daahir.
Horta reer macallin maa lasku yidhaha? Sunni maa lasku yidhaha? Maxaa la dhahaa saddexdiin sunni maatiin?
Baalka Cali oo muud iska gal, warka waa ku dheeraatay dadka kale warka.
Daahirow, falanqada usoo laabo.
Hay, u soo laaba dega, soco.
Horta malay maqlayaa?
Ha, waa ku maqlayaa. Gabadh caydaa tahay, dhaqankaani islaan cayda iyo gabadheedii oo wada caytamaya xaggee u socotaa? Ifahansiiye.
Ta u kaada, islaanta waa laga horayaaye. Diyaano ina adeer ee codka laga qabtay waaba cod halisteedu wadata, ma fahanta? Codkay dhees gabadha kurkan ka jari lahaa haddaynan wadanku dowlad jiri lahayn iyo African la aadi lahaa. Codkaas Diyaana ayadaa isbaxrays, ma garataa?
Waaya.
Hadda already wax social mediaha galay waaye. Diyaana waxaa fiican waxay ku hadlaysaa iyo yacni iyadu duubitaan korta inay dadka kala hormarta, absolutely waa wax qalad. Secondly, maanta waxay iyada ku hadashay waa wax hadda media laga sii dayo, 2100 qof baa duubanaysa codkaas, ma garata? Already wuu baxay. Sweden dad la jooga gabadheeda ku dacweyn karaa, gabadha codkaas la tusi karaa see gabadheeda u dhibsanaysa. Diyaana kiis hor leh ayadaa isku furtay, ma fahantay?
Waaya.
Marka kiiskaas meeshay ka geli leedaa loo baahan yahay.
Maku faraxsanna anaga marka inay waa la xelayaay, maku faraxsanna?
Haddii dhegaysa, hadee fiiri, adigu horta codkan waa keedin lahayd haddayna adigu been kaa
Hadal hadda mudug kaa gale.
Haa, idhegeyso Daahiro, waxaan kuu sheegayaa codkii hadda la kurkan ka jaraya in layga qatan codkaas ma cod laisku sii daayaa?
May.
Haddaba waa cod halisteedu wadataa. Haddaba midaa kuu sheegaya, gabadhan anigu inay Diyaano dhashay inaad war uma haynin gabadhan 20 20 wallahi.
Maya, laakiin ma ogtahay waxaan hadda way ku xirmaysaa. Midda kale, anaga dhaqan ahaan nooma fiicna, waxbaa wallahi dhaqan ahaan nooma fiicna. Aniga waxaan rabaa haddii gabadheedu in hor kacdo maaha meelaha lagu caytamayo.
Daahir,
Horta waxna dadka ka dhexeeya, waxna ilmaha waa ilmo iska mogtaha, waa iska ilme, ilmo qorbo kora wey. Ilmaha lama soo dhex geliyo waxyaabaha dadka qabiilada isku haystaan iyo caayaha iyo waxbaa la wasaada iyo lama soo dhex geliyo.
Maya. Laakiin maya Daahir, inaad yar u kaadi, waxba Diyaan waxaan kuu sheegayaa gabadheeda ilaa gabadh af Soomaali fahmaysa, TikTok af Soomaaliga gabadheeda ku joogtaa, soo ma ogid? Horta luqadda af Soomaaliga gabadheeda ku hadashaa. Waxaan kuu sheegayaa gabadha marka la tuso hooyadeed inay dhibsanaysa leedahay gabadhan kurkan ka jari lahaa, gabadha haddii codkaa maqasho gabadha maxay dareemaysaa?
Wallahi bilaa talaa baxar waay.
Haa, marka Diyaana waxa yani waxa u fiicneed inayna codkan horta iyadu aan laga qabanin.
Waaya, ugaaskii wadhaa soo galay, si ugaaskii wadhaa soo galay mahad gr ugaas ka soo bax mudka.
Haa, Daahiro, Daahiro, meel buuqna ku jira.
Gabadha marna ugaaskeedii ataa Diyaano, marna gabadha abtiya u tahay.
Ugaaskeedii ahay, ugaas guudiyo dhaalaha, ma fahanti? Horta waa islaama madaxweyne.
Kusoo dhawow codka, kusoo dhawow.
Okay, airport.
Iska bixi airport.
Hadda see codkeyga?
Oo okay, hadda fiican yahay.
Aa, horta niyo Daahiro, horta waxaa waaye mishinkan waxa waa laga xumaado waaye, aad aga xumaay gabadha ugaaska waaye inay ceebeedo anuu ugaaska anfaad.
Waay.
Midda kale niyo Daahiro, waa kuu sheegay aanintan waa jiiftaa, waxaan ku dhex kudirirka oo Habargidir u dagaalamaynay, aanintan waa ka jiifata, ma fahantay?
Kama jiifan, beryan boorka jafaya, ciyaaraha sugaya bas.
Aa, marka niyo gabadhan waxaa waaye gabadh horta waxaa waaye marna adeeraa u tahay, marna boqorkeedaa tahay. Gabadh horta jawiga u deji, ma fahantay?
Gabadha ani abtiyaan waa adeer maahi.
Abtiyaa u tahay miyaa?
Gabadha diyaana dhashay yamani waay.
Aa, Okay, marka gabadha walaa aad u fududaa, waa arkay ana xataa macnaha ogaaskeeda, maadaama ay hadalka noo furno, maadaama gabadheena meelaha ee nin uu suuroonayso, dee nin oo gabar ka suurootana waa ogtaa Daahir oo dilo ka xigaa, ma fahantay?
Aa.
Marka wallahi aad ugu xumahay madaxweynaha waxaa waaye ra'yigaas ma ku taageersan madaxweyne Khaliif, waxaa waaye gabadha waxaa waaye gabar
King Khaliif waaba King Khaliif waa baastar ba King Khaliife madaxweynihiis baa gabadhii markuu dhihay waryaa inta uu codiyaan mar dambe gabadhaada kuma arkaya TikToka oo dhihi lahay.
Waxaas waxaa waaye ragga kaftan ku xirmo waaye.
wixii Sanadkan waa sanadka xumaanta ku sacabtumayo. Ani hadda
Anixaa soo dhaweynaa, anixaa soo dhaweynaa maya Daahiro, anixaa soo dhaweynaa gabar walba oo Habargidir ama gabar walba oo qof Habargidir kasoo jeedo, haddii macnaha candhadeeda ama macnaha xabadkeeda meelaha la imaado ama iyadoo suuranayso in macnaha loo fiirin yahay taa macnaha hadda gabadha ogaaskeeda ay haddana xaa qaba aniga sheeg jilaaca laga daaya meesha, fahantay? Gabadha no asturnaataa sharaf ku leedahay.
Waaye waxaan siinayaa geesiyaa siinayaa falaqaynta.
Haa Daahiro, waa mahadsan tahay. Horta waa dhegeysanaya barnaamijka bilowgiisa iyo waxaa ka hadlaysay nin. Ani horta hal arrinaa raba inaan ka hadlo oo ah social media. Dadka macnaha qofaa inta kuusoo galo wuxuu dhahaa hebel waxaas ma dhihi karti, hebel waxaas kama sheegi karti. Horta social media Soomaalida saddex qayb baa loo joogaa. Qayb waa dadka caanka ah, qayb waa dadka caanka ah dadka garbaha u ah waaye, qaybna waa daawadayaasha oo dadka hoos fadhiya waaye. Qof hadduu soo gaaro darajada oo caanka ah, hadduu soo gaaro, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, hadduu soo istaago xaalad looga hadlo, waa laga hadlaa qofkaas. Dumar waaye iyo ha laga leexdo, saan waaye iyo ma jirto. Wardaahir, wax badanaa meeshaan qaldan, wax badanaa qaldan. Qofka asagaa caan iska soo dhigay, asagaa banaanka iskeenay. Hadduusa uusan u dulqaadan karin in laga hadlo, ama dadkiisa haddaysan u dulqaadan karin in laga hadlo, teleefanada ha ka qaadaan, TikTokna ha ka tirtiraan. Laakiin qofka haddii uu soo istaago banaanka uu iskeeno oo caan uu noqdo, waa laga hadlaa, waana la falanqeynaa. Laakiin qof oo aanan caan ahayn oo aanan la aqoonin haddii laga hadlo, qofkaas waa loo garaabaa, waana xaqiisana waa loo dhicinaa. Marka arrintaas rabaa inaan ka hadla bes keliya. Waa mahadsanta.
Daahir, codka ku soo celi, codka gabadha waan dili lahaa ku soo celi.
Daahir horta degan aan u jawaabo. Degan horta gabadhan 22 qaangaar waa 19 jir waaye. Maanta haddii waa la qaadana iyo waa la yeela iyo maxkamadda la saara, horta waxaas ma imaanayso. Gabadhan mogtahay waa qof qaangaara oo 19 jir. Soo qodobkay qaadataa marka dowladda u qaadan taas ku tasho. Marka ha dhihin waxay ahayd waa la xira iyo Diyaana la dilaa iyo Diyaana saa laga dhacaa. Diyaana warku haddii tiri de normal ma ahan in yani inta maxkamad la qaado lagu xukumaa oo la dilaa ma aha amba la xira ma ahan, sababtoo ah gabadhan 22 waa qof qaangaar ah, taas ku tasho, 19 jir waaye, qof la qaadanana ma ahan. Marka inaad macanto dee waxaa laga rabaa mugtahay waxyaabaha qaar inaad si mugtahay caqliyeysana uga hadasho. Marka waxaan ku leeyahay 22 iyo Daahir Calasow, Daahir abti u yahay gabadhaas. Dee Diyaani iyo Daahir hadday isdirireen muhiimadda maaha in muxuu ahay.
Anigu ma dhihin, anigu ma dhihin, walaasha ayada afkeeda ku leedahay codkaa lagu daaray.
Dee taas gab ka dhe Taas kor ugu baxa ku dhila Daahir inaad macaanay.
Anigu
Ayada hadday hayso Diyaano gabadha waa laga qaadanaa.
Daahir inaad marka
Gabadha waa gowracaya, ku soo celi, dadku ha maqlaan.
Daahir inaad marka barnaamijkan anigu waxaan ku dhahaa saaxiib macaani Ka gudub saaxiib, ma garata, barnaamijkan ka gudub saaxiib haddaad saaxiibkee tahay.
Arrinta waa la fogay.
Wax la gudub ma jirto horta, wax la gudub ma jirto. Maasha Allah in meel la saaro.
Daahir way dhamaatay the end waa codkii waa dhaantay barnaamijkiina wuu dhamaaday.
Kusoo celi codka, kusoo celi Daahiro, codka kusoo celi, dadku waxay leeyihiin codka noogu soo celi gabadhu leedahay waa dili lahaa.
De qoftaa mogta ma ayad ma ma aqaan meesha dadka kala qaaday ma aqaan.
Gabadhan gabadh habar jii weeye, wax ceebana ma leh.
Hadda habeen jidata ma aqaan dacda.
Diyaano u dan leedahay, war anu Diyaano uma dan lihi. Diyaano laakiin ayada afkeeda isku xiraysa, maxaa qaldan?
Diyaano waa isxiraysaa,
Wixii waa la sii daayaba.
Yusuf.
War waa idin salaamay gubigii horta sidaa meesha joogtaan Boqordaal Cali Sawad waa ku salaamay.
Macallin, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Daahir. Daahir, horta aniga waxaan aaminsanahay qofta aad ka hadasho ama qofta aad wax rabto inaad falanqayso inaad wax real aad ku aragtay. Dadku qaarkood yani mala abaal ay sameeyaan amba ay sheeg waxyaala aan jirin ay soo qaataan, laakiin marka aad meel soo istaagto aad qof real u hadasho, Soomaalidu waa war badan tahay, dhaliilo badan ay keenaysaa. Aniga horta waxaan dhihi lahaay horta qofta ceebta Allah asturo meel ku yeerta ceeb kuma asturno. Waxaa la yidhi qof hebla ceebta Allah asturo markii la yidhahdo meeshaas ceeb kuma asturno. Social mediaha dad badanaa joogo.
Dadka 90% social media jooga lama soo wada qaato oo lama yidhahdo saas waa ceebtooda, lama sheego. Haddaa aragto qof Daahir wax ka sheegaya ama Daahir qof soo qabtay ama Daahir wax falanqeynaya, haddaa aragto, waa Daahir wuxuu ku argay. Aniga gabadhan, aniga waxaan dhihi lahaa horta sheekh shakhsiyan anigaas aqoon fiican uma lihi, dhowr mar TikTok ku arkay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Daahir Calasow mar hadduu wax ka sheegay inuu ceeb wax ku arkay, xumaan ku arkay. Hadduu xumaan ku arkane soo sheegay abtigeed waaye. Abtina waa ka hadli karaya, waa falanqeyn karaya, waa dhihi karaya: "War gabadha saan ku arkay, saan maxaa loo sameynaa iyo maasaan wax la yeelo, wax la toosiyo." Wax in la toosiyena qalad maahan. Dad wax arkaya hadda, dadaa ay soo qorayaan gabadha ceeb waaye, wax ka sheegin saan waaye, waa caynaysa ku dhahayaan. Ma ahan caay laga sheegi maayo. Really meesha hadday timaado, runta timaado, meesha public waxna public favor iyo public yaalaan, social media ay yaalaan, wax telefoon luuq lagu soo duubo aan ahayn, wax hoos lagu dhaqa aan ahayn, wax tele TikTokka laga sheego oo adduunka meel kasta laga daawan ay yihiin, haddii la falanqeeyo wax ceeb lama ahan oo la yidhahdo saa waayey ama waa xun yihiin ama waa fiican yihiin la yidhahdo ceeb maahan. Waxa ujeedada laga hadla waayo. Gabadhaas horta kow waxaa cesho karo hooyadeed, waa cesho kartaa. Haddii cesho weyso, waxa qaraabada iyadu dhow abtiyaal u ah, iyada u dhow ceshtaan, adeeryaal u ceshtaan. Hadday adeeryaal cesho waayaan, abtiyaalkeeda ceshtaan. Hadday abtiyaal cesho waayaan, dadka kaloo ahala.